Dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay dhismaha kuliyadii Jaalle Siyaad oo 10kii sano ee ugu dambeeyay saldhig u ahaa ciidamada Burundi ee qaybta ka ahaa howlgalka AMISOM. Xafladan ee xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya.
With the support of Somalia forces, gallantly liberated another national institution, Gashandiga, which in turn led to the securing of one of Mogadishu's iconic markets, the Bakara market, that consequently contribute to Al-Shabaab's defeat and withdrawal from Mogadishu. It is true we hear that, well,
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga.
Iskuna diyaarinay sidii aanu la wareegi lahayn kulliyadda Jaalle Siyaad oo ah mishiinkii soo saari jiray ciidamadii magaca iyo sharafta ka mutaystay gobolkan aan ku noolnahay. Waxaan jeclahay inaan mahad gaara halkan uga celiyo ciidamada Burundi, guud ahaan AMISOM, gaar ahaan ciidanka Burundi oo eriyadan si fiican u xafiday, soo gaadhsiiyey maanta in ay nagu soo wareejiyaan, gacanta noo soo geliyaan. Waxaan leeyahay ciidamada AMISOM iyo Burundiba, gaar ahaan Burundi, waxaan ii ballan qaadaynaa inaanu taariikhda ubadkayga ugu dhigi doono kaalinta aad ka qaadateen.
Waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
Ciidamada AMISOM maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa guul aynu gaadhnay, tallaabo hore waan u qaadnay, horumar aynu samaynay. Sidii halkan laga caddeeyey, qiyaastii 8 sanno ka hor ayay fadhiisin u ahayd kooxaha nabadiidkaa oo ay ahayd meel ay ka soo duulaan, nabadgelyo darre ka sameeyaan, argagax ka fuliyaan. Waxaan marka ugu horreysa tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii geesiyaashii ku geeriyooday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan Burundi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay ha inaga siiyo. Waxay muujinaysaa kana turjumaysaa maanta inaynu la wareegno kulliyadda Jaalle Siyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku. Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay qeyb muhiima ka tahay qorshaha kala guurka. Waxay qeyb muhiima ka tahay afreynaysaana meelaha muhiimka ah ee aynu dib ciidamada xooggu gacanta ugu soo gelayso. Hore waxaa gacanteenna u soo gashay oo ciidamada xooggu ay hadda la wareegeen iyo boolisku Jaamacadda Ummadda, Stadiumka Muqdisho, gaashaandhigga. Maantana waa kuliyadda Jaalle Siyaad oo ahayd meel muhiima tababarka iyo layliga saraakiisha Soomaaliyeed.
Kuliyadda Jaalle Siyaad oo la dhisay 1975-tii ayaa lagu tababari jiray saraakiisha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, marka laga reebo kuwa cirka iyo kuwa badda. Sidoo kale waxaa kuliyadan ka baxay saraakiil ka socotay ciidamada dalal badan oo Afrikaan ah. Kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa burburtay kadib markii la riday dowladii Maxamed Siyaad Barre 1991-dii. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in kuliyadan sideedii lagu soo celin doono, laguna tababari doono saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, telefishinka Janaawkey, Muqdisho.